Xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, Ilhaan Cumar, ayaa aqalka Koongareeska geysay hindise sharciyeed difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ee isku galmooda. Waxa ay doonaysaa in arrimaha socdaalka laga hor istaago qof kasta oo gacan ka geysanaya fulinta sharciga ay meel marisay boqortooyada dalka Burundi ee dhigaya in la mamnuucay in ay isku galmoodaan dadka isku jinsiga ah. Sharciga dalka Burundi ayaa dhigaya in dadka lagu helo inay isku weydaarteen iyaga oo isku jinsi ah in lagu xukumayo dil dhagax ah. Ilhaan oo fariintan soo dhigtay boggeyga Twitter-ka ayaa sheegtay inay sharcigan uga gon leedahay inay uga hortagto waxa ay ku tilmaamtay nacaybka iyo dulqaad la'aanta kala aragtida duwan. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horeysay ee Muslin ah, Soomaalina ah ee gasha aqalka Koongareeska ayaa aad loogu yaqiinay inay u ololeyso arrimaha Muslimiinta. Khayriye Mawlid Caraale, wararka Ariel TV.